Iyo safaradii dadka madaxda ah ee Somaliland iman lahaa. Waayo waxay ka dhigaysaa Somaliland inay tahay meel khatar ah dhinaca ammaanka, oo waxaa ku jirta dee page-kii wasaaradda arrimaha dibadda inaan wadankan la tegi karin. Sidaa daraaddeed waxay qoreen ha laga saaro si uu u fududaado iskaashiga iyo maalgelinta Somaliland. Marka maanta waxay Kongareesku ansixiyeen budgetkii lagula dagaalami lahaa wadamadan shuuciga ay ku tilmaameen ee tartanka kula jira wadanka Maraykanka. Miisaaniyadaasi waa dee wax aan inagu caqligeena geli karayn. Waa 890 bilyan oo dollar ayay ansixiyeen. 890-ka bilyan ee dollar waxaa ku jirta Somaliland ayaa soo gelaysa. Dad meelaha ay lacagtaasi ku baxayso iyo wadamada lacagtaa ka helaya. Wararka qaar baa sheegaya ilaa 500 oo milyan ilaa 1 bilyan lacag ku dhow in loo qoondeeyey.
Maybe 200 iyo waxbaa laynoo qoondeeyey, 200 iyo something armaa laynoo qoondeeyey saas.
Maya, 500 ilaa iyo 1 bilyan baan anigu maqlay, laakiin adigu weli ma jiro. De waxay ku xidhan tahay Maraykanka sidaynu inagu ula sidaynu ula dhiilgarayno iyo waxa Uga lobbying garaysano, because inagu cidda ugu muhiimsan baynu nahay.
Garaysano dee.
Ee dagaalka iminka bilaabmay ee tartankan quwadaha center baynu noqonaynaa inagu. Marka taas waxay ku xiran tahay inaga iyo sida aynu baahida iyagu qabaan. Waa mid aada u weyn, taa waa la hubaa, waayo waxaad arkaysaa Kongareska maalin walba waraaqa Somaliland ku saabsan baa kasoo baxaya. Marka Maraykan la joogana in magacaaga lagu qoro meelahaas oo ay Kongaresku ka hadlaan waa wax weyn, sababtoo ah wadankan adduunkii oo dhan ba ayay dee ugu xoog, ugu dhaqaale iyo awood badan yihiin. Iminka tusaale ahaan oo kale, hadday wadamadan xitaa Scandinavianka ee dee aadka u ladan ee dhaqaalaha badan haysta ee dadkoodu nolosha fiican ku nool yihiin, hadday Maraykanku soo hadal qaadaan, warbaahintooda oo dhan headlineka markaa arrintaasa haysata, ama Koongareeska Maraykanka ha ahaato ama wasaaradda arrimaha dibadda ha ahaato, wadankii maanta ayaa naga hadlay oo arrimaha. Marka arrintan inuu Koongareeska arrinta Somaliland maalin walba waraaq kastoo kasoo baxaysa way ku jirtaa. Hadday tahay dhinacii difaaca way ku jirtaa, hadday tahay dhinacii siyaasadda way ku jirtaa, hadday tahay dhinacii aqoonsiga way ku jirtaa. Marka Maraykanka wax weyn baa laga karkarinayaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay anagu inagu waxaad moodaa inaynu yara saluugsannahay tiimkan arrintan inoo wada ee garwadeenka inooga ah. Marka laga reebo laba group, marka saddex, laba group iyo hal qof marka laga reebo, waan saluugsannahay. Groupka Taiwan aad bay Somaliland ula shaqaynayaan, waana nimanka hawl weyn inoo qabtay oo keenay inaynu Koongareeska arrimaheenu aada uga socdaan. Groupka labaad ee lobbyga labaadna waxa weeyaan lobbyga la yidhaahdo Imaaraadka, iyaguna inoo shaqaynaya. Qofka saddexaad waxa weeyaan tiimka ama tiimka saddexaad waxa weeyaan tiim uu hogaaminayo Bashiir Good, oo ah qofka Maraykan, ninka Maraykanka inoo jooga ee jooga wakaaladeena Maraykanka iyo inta dadka ahe uu la shaqeeyo. Waxa yaabsan oo iminka madaxa gamcaha ku haya oo meel walba ka qaylinaya gebi ahaanba Soomaalida joogta Maraykanka, oo inagu Maraykanka aad baa laynoogaga badan yahay. Nimankan falayteedhin wax la yidhaahdo Kakuma iyo waxa laga soo guray xeryihii qaxoontiga aada looga soo guray, kabacdina dad badan bay keeneen, ilaa 90-kii bay isku dhalayeen. Marka inta soo raacdaana waa Soomaalida reer koonfureed, kuwa soo raacaana waa kuwan Soomaalidan dowlad deegaanka ka timi, gaar ahaana Ogaadeenka iyo qabiilada qabiilooyinka Daaroodka. Marka innaga marka laga reebo Somaliland oo badh ah, Somaliland oo aan dhammaystirayn, inta kale oo dhan dagaal bay ku jiraan Maraykan. Marka waxoodii oo dhan way shaqayn waayeen, ilaa Koongareeska, hadday tahay gabadha Ilhaan Cumar ee Koongareeska ku jirta, hadday tahay levelada kala duwan ee wadanka, hadday tahay lacaga inay bixiyaan, inay looyara qabsadeen macal dowladoodan Xasan Shiikhe faashilka ah lacag bay bixisaa. Iyagoo qura maaha, waxaa ku jirta dowladda Masar, waxaa ku jira Turkiga.
Waxaa ku jiray markii hore Qatar. Dowladahaas oo dhami waxay bixinayeen lacag in Somaliland laga soo horjeesto oo aada looga loobin gareeyo. Dhammaantoodna waa lagaga adkaaday. Waxaa isaguna qayb ka ah oo aan awood badan lahayn, laakiin mararka qaar iyaga oo dantooda ka eegaya mararka qaar taageera qolyo dhinacan Yuhuudda u yara janjeera oo iyaguna rajaynaya haddii Maraykanku markuu meeshan ka helo base inay basekaa hoos tagaan oo mararka qaar ay ka howlgeli karaan. Maraykankuna wuxuu doonayaa baseka meesha uu ka helayo inuu isagu noqdo cidda hoosti garaynaysa oo aan base kale laga samaynin. Isagoo cashar ka soo bartay Jabuutigii Chinese ugu yimaadeen, wuxuu doonayaa inuu isagu uu noqdo baseka ciddii kale imanaysa ay basekiisa hoos timaado oo isagu maamulo. Sidoo kale wafdi baa jooga wadanka Qatar Somaliland ka socda. Wafdigaa ka socda Somaliland ee Qatar jooga waxay yidhaahdeen Qatar way bedeshay siyaasadeedii hore. Qof baa markaa nin baa aniga ii sheegay la hadlay nin wasiir oo kamida wafdiga. Markaa waxay yidhahdeen way bedeleen siyaasadoodii hore, Somaliland albaabadeedii way u furtay. Marka halkaana wafdi baa jooga, waxaanay signal u tahay Maraykanku dhinacuu socdo. Qatar waxay egtaa Maraykanku dhinacuu socdo. Qatarna waxay welwel weyn ka qabtaa saldhigga Maraykanku inuu saldhigga cusubi ku yeesho Somaliland, saldhigga laga samaynayaa inuu saldhigooda saameyn ku yeesho Maraykanku ku leeyihiin. Saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe ayuu Maraykanku ku leeyahay. $8 bilyan baa sanadkii kaga baxda Maraykanka saldhigga ah. Marka Qatar lacag uma baahna, laakiin saldhigga waxay u isticmaashaa inay ka dhigato card ay Maraykanka saameyn ku yeelato, kula gorgortanto oo dalal badan ay kaga saameyn badato Maraykanka. Marka iyaga laftarkoodu Somaliland imika waxay u ruxruxanayaan oo ay doonayaan inay ogaadaan oo ay saameyn ku yeeshaan heshiiskani Maraykanka lala gelaya iyo noocu noqonaya, iyagoo saldhigooda u cabsanaya. Markaa Somaliland dowladihii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa iyo kuwii dhexdhexaadka ahaa dhammaantood iminka waxa ka wada welwelsan yihiin saameynta uu ku yeelan doono arrintani. Sidoo kale iminka waxa iyaguna soo kordhay oo social mediaha aada uga qaylinaya oo aada u caytamayay nimankii Masaarida ahaa. Masaaridii waxay ka xanaaqsan yihiin Xasan Sheikh iyo inuu ka qayb galay bahalkii biyo xidheenkii, oo ay leeyihiin waa beenawaas oo wallaahi 55 kitaab buu saarayaa gacanta markuu Masar yimaado, walla iyo bilow ku jeexayaa, dhegaha kaaga qarxinayaa. Markuu xaggan ka tagana waxay yidhaahdeen isagoo faraxsan oo qoslaya buu ayuu tegayaa meeshii la odhan jiray baalkii biyo xidheenkii. Marka Masaaridii ciidanka u keenaysay iyo Xasan Sheikh iyo Masarna waa halkaana dhib baa kaga soo kordhay culus, oo nimankii dowlad tuula maafiyadii joogtay Xamar iyagana mushkilad baa halkaa kusoo socoto oo faashil weyn baa kusoo socda. Ina Cumar Geele laftar
Muuminow, adigaa ku haystee, safaaraddiina way ka tagtay baan maqlay, safaaraddii tii Masar.
Masar iminka way isugu jirtaa, waayo waxaad arkaysiba muxaafad iyo mucaarad kuwii ugu fogaa ee aan la tusi jirinba dowladda Masar ee meesha ka shaqey ee ka talisa iminka Siisi iyo gruubkiisu waxay hadduu eebeydankeeda leeyahay iminka ay caayayeen Xasan Sheikh oo ay kasoo horjeedeen. Marka Xasan Sheikh iyo Masarna iminka waxay u egtay inay u kala dhammaanayso. Waxaan abaryaray waan ku dheeraaday, waa aan dadka kale siiyo. Aad baa mahadsantihin haddaanay su-aali jirin.
Waa inaad waxaad soo diyaarisataa haddii laaga dhigo ummadda la soo wadaagtaa manhajka nimanka Ictisaam. Kolley nin xog badan hayabaa tahay, manhajka adiga noo qaabilsan sidii aad noola soo wadaagi lahayd kuya.
Insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waarintiisa calaykum asalaam.
Yaa ku xiga?
Inaad isug, waan ku siinaya. I think Sayla kaa soo horreeyey. Waan u malaynaya inaad habareerow haddaad habeen dambe inoo soo diyaarin karto inoo soo diyaari. Habeen hore waxa laga yaabaa inaan habeen dambe aan ujeedo, habeen dambe inaan yaro early soo galo oo aan shaqada early ka soo baxo. Marka habeen dambe haddaad inoo soo diyaarin karto inoo soo diyaari. Haddii aadan dee aadan mashquulin waaye. Sayla kaa soo horreeyey inaad Saylow soo baxa. Sayla, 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 Sayla maaha miya? Okay, waayahay, ku soco adiguba. Dhimbiilo waa joogaa, inanta dhamiisha way joogtaa. Ku soco inaad soo gaabi ISPO.
Haye, maye, wax badan, war badan ba ma sheegayo, inta badan waama dhegeysanayo.
Yow, maxaa caawa kan halkii inankiina waa tii inagula waxba caawa jire, kan yare Dhulbahantana waxbuu soo qorqoraya, bal ma soo qabtaa? Ha inoo warramay, waana beenawaas.
Haa, soo qabo.
Bayna eed waxbaan ugu soo qabanayna, ma dadkeenaynu war ka weynay? Anaa baynu ku soo noqonaya.
Horta anu waxaan idin hayaa war, waa la mar dhawato war sugan. Horta yara halkaa ciidankaa waa wax walba iska okay bay igu lahayn. Aan la hadlayay mar dhaweyto dad jooga xagga shishe oog iyo dhinacyada. Marka waxba horta ma jiraane, ayna ka soconno tii dusha sare. Kuwan halkan waalid caasiga aad waxba looma dhegeysta. Dowladda yar meeshan yar Laascaanood iska waalid caasi un baanu naqaan annagu. Maxay ahayday, halkaa Masar buu taabtay. Masar iyo qoladaas horta aad bay iskugu kacsayin. Waxaaba la sheegayaa inay dagaal ay dhoolatusoo dhodhow ay u diyaargaroobeen Itoobiyada inay ku yara ay qaadaan. Ma samayn karayaan, laakiin dhoolatusoo kale ay ku sameeyaan ayaan maqmaqlayay. Laakiin horta xukuumaddeenna dhibaataba waxay ka taagan tahay in dhowr carqaladooda waaweyn baana yaalla oo iminka wadaadada iyo ka jiraan howlo badan iyo de markii horeba iska jirtay maxaa shaqo la'aan iyo howlo noocaasa. Marka nimankii Masaaradu waxaa la yidhi Somaliland leyd bay ku raadinayaan. Waxaanan uga baqayaa kuweynaa iska socdaan waxba eegin inay dabinka dalaq yidhaahdaan. Itoobiyana innaga way noo kala dhammaan doontaa hadday daba ay dalaq halkaa Masar yidhahdaan. Marka war badan odhan maayo, war badanna ma haye. Waxaan leeyahay un halkaa Masar waxaa laygu lahaayon maqmaqlayay safaaraddiina way ka tegaysaa Muqdisho oo way ka kacaysaa, dibna uma aaminayaan. Hawsha webigaa Niila laga xidhayna waa naftoodii, waa hungurigoodiiyo dagaal wax aan ahayn iskuma qaadayaan. Innagana Etoobiya de waa gacanteennii midigoo, innaga mooyana cod kale ma aaminsana Soomaali. Marka laysku geeyo Soomaali oo dhanna waxay ka dhaadhicinayaan dadka inay cadow yihiin, ayaguna leydh bay halkay Etoobiya innagay noo taagantay inay u istaagtaa, ayaga leydh bay ku raadinayaan. Laakiin waxa weeye dee quluubta Ilaahay baa bedela dadka oo bedbedela, laakiin waxa laynala rabo iyo raali noqda, kolba igu soo dhacasho. Markaa maxay hayday, waxaan leeyahay in xukuumaddaasi inaga ogeynoo halkan Carabaha dad aan is ogolayn inay isku kala dab qaadayso, iyadoo nabad ka raadinaysa aba political diblomaasiyeed. Arrimaha Masar ha laga digtoonaado. Intaan baan leeyahay. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya dhammaantiinba, iskaga sii socda.
Ay, aad baad u mahadsan tahay. Dambiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin rajeynaya in waqtigu idiin wanaagsan yahay.
Calaykum asalaam.
Dhowr arrimood baan doonayaa inaan yara taataabto, aan saa u badnayn. Horta arrin waa arrinta Ictisaam. Isaga waxaa soo gebagebeeyey oo hawshaa soo kala tuurayba Doctor Muumin. Halkaa wax badan ugu noqon mayno, laakiin in yar baan doonaya inaan ka binixiyo halkaa. Sababtuna wax kale maaha, anigu kitaabtoodana geli maayo, manhajkoodana geli maayo, masaajidadoodana geli maayo, laakiin nimankaas inay cadow yihiin un baan in yar idinka tusaya. Marka dee laga yimaado maalmihii ugu dambeeyey iyagu isfashiliyaan, yani waxyaabihii ay miidiyaha innaga inoo soo marinayeen, iyagu soo marinayeen filmaantii nooca ahayd. Haddaynu dib ugu yar noqono taariikhdu markay ahayd xilligii Daahir Riyaale haystay waddanka, weliba periodkiisii intiisii ugu dambeysay, Daahir Riyaale aad buu u shaqeeyey. Waxyaabuu ka shaqeeyana waxaa ka mid ahaa inuu ictiraafka Somaliland uu meel saaro. Markaa xitaa waa markii uu ay African Unionka 30, ma garanaysaa, qof oo ka tirsan mise dhowr iyo 30 qof oo xubnood oo ka tirsan ay baaritaanka tageen, ay soo ogaadeen inaanu liiga lahayn Soomaaliya iyo Somaliland israaci ay israaceen. Arrinkaasi markaa ogaadeen. Periodkii dambe markaa waa ku kacay markii la doonayay inuu soo baxo ee dee uu doorashada galo, tii lagu kacay dowladdii markaa ku kacday qayb ka mida waxaa wadatay oo waday arrintaas oo Dabada ka riixaysay Siinaayo madaxweynaha ka ahaa, wasiire ku jiray baa Ictisaam ahaa. Waa tii filinkii markii halkaa lagu kacay, sida exactly ay dee iminka hadda exactly ugu soo baxay Ciroo kale. Markaa waxaan anigu aan la kulanay wasiir baan la kulanay kamid ahaa. Markaa wasiirkii wuxuu haystay wasiirka arrimaha dibadda xilligaas ahaa baan malaynayaa 2011-kii mise 2012-kii ayuu ahaa. Markaa xoguuna siiyey baa waxa ahayd China u yimi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya isagoo markaa waa qof inaga ah qofku, ama aan idhaahde sida kale haddaan sheego, waa qof isaaqa un buu ahaa. Deedna wuxuu yiri, waxaan ku nini anagu meeshaa ma xukunay, iyadaa is xukuntay, u taga. Deedna China waa u tageen. Markaa waxqabad bay usoo bandhigeen iyo inay magaranaysaa beere iyo filmaan mala ay soo sahmiseen iyo macdane iyo wax noocaasi ka doonayaan. Warqadihii wixii waa laga qaaday baa lagu yidhi. Sidaan wararka ku hayana waxa lagu yidhi ba madaxweyne Siinaayo, Ilaahay ha u naxariistee, markuu 4-5 bilood meelaha shaqaynayaba uu xanuunstay baa lagu yidhi. Waayo intii dambe oo dhan xitaa teeramkiisa caadigaa si caadi uma shaqeyn, waa yacni markii caadi ahaan ugu dambeysay. Marka arrinka meesha jira waxa weeye nimanka wasiirada, marka wasiiradii ugu awoodda badnaa ba waxay ahayd nimanka. Deedna waxa lagu yidhi waraaqihii xagga hoose u dhigay. Dabeedna arrintan Soomaaliya in laga saaro kumeel gaadhka ayuu hawsheedii galay, oo markaa ay nimankaasi dibadda ka riixayeen. Dabeedna qowlalada ku xumbeeyey. Dabeedna sidibaa nimankii Soomaaliya lagaga saaray oo filinkiina uu halkii ku baaba'ay, iyagoo markaa nimankaasi ay isu soo maluugeen meesha ayada ah. Hadda aynu ognahay inuu meelo badan hirdiyey madaxweyne Muuse Biixi oo uu filimku iminka dhadhawaa oo siyaasad caalami oo Somaliland ba la arkay. Iminkana wedika ogaa waxyaabihii dhacay iyo magaranaysaa dee filmaantii soconay oo dhan, wax kalena ma ahayne, waxay ahaayeen oo waxa dabada ka riixayay miiska dhigaysa taagnaa waxay ahaayeen nimankaasun bay ahaayeen. Iyagaa dee waynu iska wada garanaynaa ku yihiin nimankaasina, waa nimanka Ictisaam iyo dee wadaadadii markaa meesha ku jiray iyo kuwa iminka wasiirada ahba. Marka dadku yaanu meel kale iyo barnaamij kale meel waxba kale toonna ka doonin. Nimankaasi jiritaankeena ayay kasoo horjeedaan, cadow baanay ku yihiin weliba Somaliland. Waa taasi waa xaqiiqo weeye, waa wax biyo kama dhibcaana, waayo wayna aragnaa qaabkay u dhaqmayaan. Tusaale yaroo kale aan idin siinayaa waxa weeye odayaashii suldaamadii oo dhanna way wada qabsadeen. Marka waxaa jiray suldaan annaga ah oo markaa dee caaqilkayga laga dhigay baa ayaa jiray. Marka ninkaas marka hore wuxuu ahaa nin iska magaranaysaa xayraana buu ahaa, Berberu ka shaqayn jiray oo laash buu haystay oo laash buu wadan jiray oo kuwaa dee shabaagta tuurtu ahaa ee soo jallaabta. Deedna markay ahayd adigu 2006-dii meelahaas ayay ahayd. Deedna nin waan soo tahriib, waan tahriibaya waan ku yidhi, waxaan ku raacaya, waan soo raacno. Adigu Addis Ababa markuu maraya balaa gabadhiisa wuxuu xanuunsatay. Deedna xaaskiisii uu dib uga soo noqday. Ninkii xayraanka ee halaaga ahaa ee qaadka labadaba ku cunay baa ayaa adigu reerkii adigu intuu isu tagay caaqil laga dhiga. Deedna waxaanu samaynay markaa waxbaanu ururinay, guri baanu dhisnay, gaari hore markaa berigaa jiri jiray oo jiray sarfi moojin iminka jiray in kala garanayo kuma arkin kolley, dhowr jeer aan tegay meesha. Sarfi baan ayaa odayga yaraa loo iibiyey. Beri dhexo oo adigu dhexe ma dhowr iyo tobankii, 18, 17-kii, 18-ka, 19-ka meelahaasuu nimankan Ictisaam si ula soo xidhay garanaya la soo xidhiidheen odaygii xaqiilka ahaa. Ninkii garh weyn oo rugaga joogu yeeshay, waxa weeye dee loo sameeyey, waxa weeye guri weyn oo kii markii hore afar qol baan ayaan u dhisnay, guri kii ka weyn oo sagaal qola, gaari Leyla Calawiya, lacag wuxuu doonaba. Waxaasoo dhan waxaa ka dambaysa nimanka Ictisaam. Waa dhibaatooyinka inagu hayaan bay kamid yihiin mogti, sida dadka loo qabsanayo, loo talaabixinayo, arrinta lacagta loo siinayo, meeshuu suldaan galay iyo meeshuu nin caaqil galaba si loo qabsado, dina hadhowto reerka loo xukumo weye. Marka intaas waa intaa iga baraarujinta. Anigu waxaan jecelahay un laba su'aalood inaan isweydiino. Nimanka waynu ognahay waxay yihiin, yacni uma baahnin inaynu tafaasiil fara badan kasii bixino, waayo inaynu iska baraarujino. Horta marka ugu horta waynu su-aashayna weydiinaya waxa weye sidee bay nimankan isaga baraarujinaa, ugu kacnaa inay nimankan inagu halis yihiin? Innaga waxba nagama gelin kutubtooda iyo magaranaysa dhaqaalahooda iyo waxa, laakiin arrinta la isku haystaa waxa weeye waa masiirka Somaliland halku tegayo. Waa ta koowaad. Arrinka labaad ee aynu isweydiinayna waxa war nimankan sidee baynu uga saari karaynaa siyaasadda ay ku milmeen ee siyaasiyiinta, because of 5ta sane soo socota mid iyaga kamida baa noqonaya, waana arrintaasna innaga waxay nagu noqonaysaa qaraadh. Arrin saddexaad baa isna jiro oo waxaa iminka soo dhacdhacay oo dhan, iminka taa Muuse iyo taa magaranaysaa Daahir Riyaale, nimanka aynu soo kala kiciyey. Hadda mar labaad waxaynu taagannahay faleexatadii baynu taagannahay oo idinka arkaa halkay arrimuhu marayaan. Yacni waynu aragnaa dee halka iyadoo dee wax walba.
Inagu aynu samaynayno, haddana dee nimankan si yaruma aynu kala kicin karayn, because of dee nimanku dowladdii bay ka mid yihiin, oo dee qof dowladdaadii ka mid ah ama sir ha kaa qaado ama siyaasad ha kaa qaado ama cadow ha u gudbiyo ama meel kale ha u gudbiyo, dee waa qofun adiga ku challenge garaynaya weye, maadaama dee qofkan aanu yacni run ka ahayn ama aanay dhab ka ahayn Soomaalinimadu. Intaasoo jeerna iyagun bayna celiyey, haddana falaaxatil baynu taagannahay. War nimankan sidee baynu isaga qaban karaynaa weeye, nimankan sidee baynu uga saari karaynaa siyaasadda weeye, because of nimankani waa urur siyaasadeed caadiya oo doonaya dadka inuu baabi'iyo, oo weliba doonaya inuu ku hayo meeshan baaba'day ee magaca laga naxayo, calanka laga naxayo, waxaan wada qiyaamaha ale. Niman yahow, arrinkaasaa muhiim inoo ah. Taasun anigu waxaan qabaa inaynu isku dhiirigelino sida looga wacyigelin lahaa iyo nimankaas in siyaasadda looga saari lahayn. Anigu waan ka baxay. Salaamu calaykum.
Iga yaro raallaha, waxaa waye edo aan hadalkaa halkaa aan ka idhaahdo, nimankaa waxaa laga saari karayaa xidhiidhka Etoobiya. Nimankaa waxa ka adag Etoobiya, ka adag Etoobiya ku filan nimankaasi, Etoobiyadaasaa ku filan, wax kale looma baahna. Haddii xidhiidhka Etoobiya iyo Somaliland uu adkaado, geed ay ku dhuuntaan ma helayaan. Marka taasaan ku leeyahay, caalamkana wixii baasaboor ka sita waa la report garaynayaa un inay xagjir yihiin. Laakiin dowladdu waxaa muhiima inay dowladdu caddayso oyna qarin ayadu. Haddii laakiin dowladdu qariso, ilaa dowladda laftirkeeda ayay khatar ku keenaysaayoo ay ku dhaadhacaysaa. Talabaadee kale, dowladdu waxa u yaro badantoon ilaawey, dad qurbaha ka yimaada ayaa maxay ahayde u badanoo ka shaqeeya. Baadhis badanna way ku socotaa dadka qaarkood. Hadday hore ay iskaga gaadhi weydo, fadeexadda dowladdu way la qaadanaysaa, ceeb weyn oo dhakada saaran bayna noqonaysaa. Dad baa jira, hebel iyo hebel hebel odhan maayo, waa lala socdaa meel walba, dowladda u shaqeeya oo dabagal lagu jiro. Haddii intaa ka hor ay dowladdu ay ka qaadi weydo, wax kale ku bedeli weydo, abba asagu qofkaasi u nuxi waayo taytalka ummaddu huwan yahay uu hore u dhigi waayo, ilaa taytalka ummadda inuu galaaftaa suurtagal ah oo weliba khatar ku ah, waana lagu daba jiraa. Markaa waxaan leeyahay dadka ismaqiiqayo, waad ogtihiin halkan haddii shaqo yaro hoose la gelayo, iska daa dowladda, CPR check wax la idhaha baa la baadhaa, dembi baadhis baa ayaa la baadhaa, kabacdi baa qofka loo oggolaadaa. Dad dembi baadhistii dhacay already oo halkaa ka shaqaynaya, nimankan koonfurta, nimankan Soomaaliyada failure statesna waxyaalahay ka faa'iidaysataa waxyaalaha weeye, waayo way og yihiin. Markaa way soo baadhaan, kabacdina fadeexadda qofkaa uma socdaana, waddanka dhan inay fadeexadda dhakada ka saaraan ayay ku daba socdaan. Markaa waxaan leeyahay taa laga digtoonaado. Nimanka laga qayliyana Etoobiya ku filan, sirdoonka Etoobiya lagu sii daayo, sidoodiibaa god lagu ridaya. Wallaahi ninkii berigii dilay ee dumarka maxaa yeelay dadka dhagaxa ku dilayba yaa dib u arkay marka Somaliland bilaamasi Etoobiya ayar qaaday markiiba waa la marka halkii Etoobiyada waxaan kale ee la idinka dhigaya cadow waxa weeye wax kale maaha, amniga nimanka ka baqaya ee intaas soo jeedinaya la Etoobiyadu waa sidan waynan qabsanaysaa xaggana ka walaalanaysa, waxa weeye si ay u kala tagaan oo xidhiir shaqo uga dhaxan weydo. Marka way ogyihin jeelkii Etoobiya godkii wuu yaallaa. Hadday madaafo qaldan aba si qaldan u socdaan aba xag jir ay is yidhaahdaan la yimaada, marka kuwa looga warwari maayo. Dowladda uunbaa loo baahan yahay haddayna ayadu ka mid ahayn. Ayadu haddayna ka mid ahayn, hadday ayadu ka mid tahay la kari maayo, waayo de markaa waa la isla wada ololayaa. Laakiin haddayna ka mid ahayn, aayarun bay tilmaamaysaa, gebigooda waa la qabanaya. Marka aad iyo aad baan iniin salaamayaa. Weliba waxay ku kala caddaanayaan iyagu inay ka mid yihiin iyan kale dowladdani haddii arrimaha Masar faraha la soo galaan oo ay u sikhiraan dowladda oo ay geliyaan oo idhahdaan halkanaa ka dhow, waxaa caddaanaysa total inay ayagu ay yahay ilaa madaxweynuhunu isla wada socdaan wuxuba. Marka Aad iyo aad baan iin salaamaya, sii geli maaya howlo dhaadheer.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Arkaan bal eegaya, waa kii la hadlayay meele. Bal arkan soo bax, waa adigula meel baan la hadlaya.
Waana ka tegayaana, nabadgelyo, aanu shaqa qaadaya.
Ay.
Ayado waxaana Burco kole waa u yaran leyd wey, waa laga qaban waayey, laakiin waxaan la hadlay inaan siyaasadda Somaliland egaska iyo wax ku qoraa iyo Facebooka ayaan la hadlay. Wuxuu igu yidhi niyow Boocame iyo Buhoodle ayay ka taagan tahay.
Marka waxay dadka ku jeediyaan ayay rabaan oo already exkiisa baba ku soo qoraybaba. Yani arrintan ay sheegayaan barigay ka soo socotaa Ceergaabo tooda siday horeba u samayn jireen ayay dadkii shicibka ku jeedinayaan. Hadday Ceergaabo isku soo iimaan qaadayaan oo ay dagaalkooda ku joojinayaan, dee waxa weeye waxa ka soo horreeya way ogyihiin, laakiinse wuxuu yidhi arrinta iyaga
Yow, Boocame maanta waxbayba ku aasayeene, nimanbay maanta ku aasayeene, muxuu ahaa talo muddo dagaal kaga dhex dhintayba?
Wallahi waa un arrintaa bal exercise u waafaqayso. Arrintaa hore maan ogeyn, laakiin ninkaas wuxuu ku yidhi Boocame iyo Buhoodle ayay ka taagay markaa sidoodiiba madaxa ay waa maaragtay dadka ku jeediyaan u rabaan. Marka xawayaan idin soo dhexgelin, waxa weeye waa ummadda hawayda iyo dugaaga weeye inay soo dhexgelin.
Ha, haddaba waxa weye sida war hadha waa haddaba waa xilli dambe, waan iska seexanayaa. Yaa soo qabsaday talo? Caab baa soo yar qabsaday. War caaba, maxaad nagu kordhinaysaa adigu?
Waaya, habeen wanaagsan, waan ku salaamaya.
Way, bal caabi baan eegaynaa wuxuu war caab Ha.
Wareedhe. Maasha Allah, xaggii caawa jiidii war ma ka haysaa?
Dee waa war kulle wax weyn ma dhicin, laakiin iyagu waxbay wadwadaan baa laleeyahay.
Maya, waxaa lay sheegay waa tii lalahaa ciidamaha laydin tababaraya ayaa wax moogta.
Innaga miyaa?
Damee qolada shishe, qolada halkaa joogtay jabhadda ahayd.
Ma jisaarintii? Haye.
Dabeetna dee meesha busaarad baa xaggaasaa loo wada yaacasho.
Waan gartaa.
Marka midha ciidamo Somaliland waa meeshii bay ku daba guureen. Iminka caawa waxay kuleeyahay halkan laydh baa maraya, xaggan laydh baa maraya, qaylada ka dhacaysa malimaysa.
Layrku markaa muxuu anaga ku fahnayba.
Ciidamadii Somaliland ma ka daba guureen?
Haye.
Meeshii markay xaggaa u yaaceen ma ka daba dhaqaaqeen?
Haye, bal Dalmarow soo qabso. Haye, dalmarkeenimay. Haye.
Dee waxay kuleeyihiin laydh baa maraya, laydhkii meel ka iftiimay oo caawa way ka yaacayaan.
Iyagii baa yaacayaba.
Haa.
Haye, waa qaxoontii.
Dee caawa qolalkii dhan ma soo qabsanayaan, waan yaabayba.
Oo xitaa bahalkii baa soo qabsan waaye.
Meeshii way intii joogto ku kala yaacda.
Kala firdhaday niyo, waxaa la yidhi iyagii bayba ka dhex taagantay xaggii Boocame iyo
Haa, xaggaana qayb baa u kacdo qolada Dani bay eedeynayeen.
Oo markaa sabab Deniba halkaa weerar kaga soo qaaday.
Deme waa kii Boocame madaxweyne ku-xigeenku yimi.
Waan gartay. Ogeedhe caabiyow, maanta dad bay ku aasayeen Boocame, maxay ahayd?
Ma garan, madaxweyne ku-xigeenku waa kii yimi. Markaa waxaan diiwaangelinta waxay sheegaysa buu ka hortegaya waxay sheegayeen.
Okay.
Marka dee waxaanse markaa wax warayaa ku siiya waanse caawa moogtay.
Bal kan waaye arag, laba waaye arag baa jiro, mid innaga ah iyo mid Dhulbahantaahe. Warba waaye aragow soo baxa, waaye arag. Caawa waxaa soo qabsaday qolka dadaan hadlaynin. Imka kan sayle uu dhex hurdaa, waaye arag ma hadlayo, mar horena waan tuuray.
Dee caawa sabti weynaad fahantaa.
Meesha ma meesha
Caawa dadku way wada saaran yihiin, qaybo kale galeen caawa.
Waa sabti. Waa sabti.
Ma markii biyo Meesha layga meesha laga dhigtay markii biyo kulul la soo cabay.
Haa. Waa sabtiyo, dee sabtida isma ogeyn meel qabsadeen iyo in kale.
Wani ismama oga, qaar baa 10 jeer tuura. War odaygii Haashim oo in dhaweedaynaan araga, siyaasigii weynaa talow caawa. Horta isagu ma laakiin isagu ictisaamta maaha, waa la col.
Haa, weli laakiin wuxuu ka habeen dhow isagoo ka hadlay baan arkay egaska war hashiba soo dhaweey, soo dhawowba.
War Haashin kaynu moodnay maalintii dowladdu lacag u siisay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama.
War bal soo dhawow Haashin, dee lacagtii dowladda abad yaa soo dhawow.
Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Caabiyo habeen may hayna, maalin bay ahayde. Twitterka markaan ka hadlayay soo ma sheegaysid?
Hadde Siciid, ninka Siciid ee odayga ah ee waxaan ku
Haa, waa nin odaya weeye ninkaasi, laakiin inta badan wuxuu soo galaa gelin dambe oo xaggeena dee waqooyiga Yurub ay u tahay gelin dambe. Waa idin salaamayaa Xaawo iyo dee dhammaan asxaabta oo dhan.
Soo dhawow saagow, soo dhawow.
Habeen dhaweyd baad isoo qabato, habeenkii dhaweydna xoogaa waxaan yara diiday in dee waa ismaagayseen, markaad ismaagaysaan anu waa idinka dhuunta.
War anigoo ismaagayna ma annagaa kuba soo qabanay, goormay ahayd?
Habeen dhaweyd baad isoo casuuntay oo midda labaad asxaabtaaduna waxoogaa waan u yara tugaayo, waxaan tidhaahdaa iyaydaan iska hor iman.
Haya saagow, adiga laftaada asxaabta maaragtay, adigu idinku weli doorashadii unbaa ku jirta, weli ololay.
Dee horta aniga iyaad igu tirinaysaa, soo waxaan u malaynayaa malaha.
Xisbigii Wadani un baan kugu tirinaya, dee qabiil kaa dhigi maayo.
Dee maya, Wadani wuu dhammaaday oo
Dalbalba ninkii Dhulbahantaa.
Wadani waa kii dhammaaday, Wadani waa kii dhammaaday ee ololihii unbay taasi ahayd. Wixii ka dambeeyeyna dee wadankuun baynu difaacaynay.
Dee annagu idinkumaanu idinku miisnaa saa berigii noogu miisi jirteen.
Marka arrintan waxaan rabay inaan ka hadlo horta Qolooyinkan Ictisaamka may halkaa ictisaamka waxoogaa dee raaf dambe igu yar hayee, halkaa aan waxoogaa ka hadlo.
Bal warqadan ka hadal. Warqadan ka hadal. Alla dadku ictisaamta sow dadku waa la wada colinaadeen.
Habeen dhaweydna waan idin dhegaysanayayo, xoogaa waxa yaro wanaagsan marmarka qaar asxaabta inaad yaro xakamayso. Ee ninka Sheekh Dirir la yidhaahdo, dadku aada ha uga xishoodaan. Waxaan maqlayay xitaa qolo lahayd weligii Somaliland afkiisa muu soo marin.
War annagu Sheekh Dir waxba kama sheegno. War annagu Sheekh Dir waxaan bas afka idin qaloocanaya haddaa wax ka sheegtaan.
Waa ku arkayay oo adigu dhowr jeer baad ka qabatay, laakiin asxaabta waxoogaa way ku yara fogaadeen.
Hal nin buu ahaa, waa hal nin oo ninkuna weliba Arab ahaa, reerkoodu ahaa.
Ninkaasina Waad ogeydeen shirarkii dib u heshiisiinta ee Somaliland aad buu uga qayb galay. Halkaa Ceel Afweyn arrinteedii loo taag waayey 3 bilood buu fadhiyey oo weynagii ogeyn. Waa ninkaa had iyo jeer xitaa ee dee wanaagga uun ka shaqeeya ee markaa kuma jiro qolooyinkan yaynaan tuhmin.
Midda kale isagu xitaa
Yaynaan tuhmin.
Laakiin dhulka waa ku jiraa baa laleeyahay, ka warran saagow.
Yaa.
Ma isagu anigu wuxuu kaga duwan yahay nimanka marka daba galay.
May, maasha Allah, yaan odayga yaan la tuhmin, yaan la tuhmin.
Ah, odaygaas anigu uma dhaweynayo.
Kuma jiro. Isagaaba afkiisa ka sheegayay inuu aabihii ahaa.
Maxkamaduu leeyahay, Leeyahay dadka tabaruc buu ugu shaqeeyaaba.
Maya, ninkaasi xitaa dee 3 bilood waa kii dib dee heshiisiintii Ceel Afweyn halkaa horday ee su-aalaha lagu weydiinayo ee dadka wacdinayay ee dhiigga dadka xitaa kala badbaadinayay.
Laakiin Aniga lafteyda wallahi Sheekh Dirir anigu ma qabo, laakiin ma laga yaabaa inuu ka gaabsaday, laakiin markii hore uu ku jiri jiray.
Marka Dee walaal, marka horeba qolooyinkan kuma dhex milmo oo xitaa meelahan ay ku qabsadaan waxaan la yidhaahdo mujtamaca ee Nairobi iyo ay tagaan Uganda iyo isagu
Haashim iyar baa ku xasuusinaya. Ma xasuusataa mid Abuwalad la odhan jiray oo xaggii kale nala joogay oo kan la yidhaahdo oday waa ay walaalahaayeen?
Ha.
Isna wadaada ma xasuusataa?
Ha.
Kaasaa habeen ka sheekanay, wuxuu yidhi berigii hore.
Oo xagga kale bal noo sheega horta, xag kalaa sheegtaan labadiinan iyo xagga ahayd xagga kale.
Waxaan horta kuu sheegaya hayga dhex geline odayga ayaan la tuhmin.
Beriga aanan dhalan ba aan caruurta ahay, bal ku soco.
Maasha Allah, yaan ninkaa odayga ayaan la tuhmin. Wallaahi waa aad buu Somaliland ugu soo shaqeeyey oo de xitaa 93gii
Wallahi amba waan saboot gareeyaa inaad ninkaa waa nin islaama ninkaas
93gii oqaashii lagu dhaarinayay.
Midda kale ninkaasi urura iyo xusbiyo iyo weligii kuma dhex aragna.
Dhameeye. Wareedha jeeba kama soo dhex gashaan horta, maxaad yurumtan la gurtaan? Noo daaya mikrofoonka ilan waad noo dhiibteen.
War marka hay hay.
Maaha
Alla
waxoogaa mar haddaad noo dhiibtaan waxoogaa intaa aanu sheegayno yaro dhegeysta.
Midda keliya ka dhex galaaba waa aniga jeega ku soco.
Waxa weeyaan marka shirkii xitaa 93gii dee dib u heshiisiinta ninka dhaarinaya ee dhalinyarta ah isaga iyo ina Sheekh Cali Jawhar waa ka buurtaa sheekh ku dhaarinaya dee dadka. Marka ninkaa waxoogaa yaynaan tuhmin. Arrinta kalena soo noqonayaa si aan idinku soo celiyaba mikrofoonka. Horta qolooyinkan ictisaamka dee waynagii ogeynoo Cabdilaahi Baasha waa kii maalintii dhoweyd soo saaray waraaqda ee yidhi arrintaa yaan mar dambe laga hadlinoo cid dambe yaanay ka hadlin. Laakiin maanta Cali Sheekh Cabdiraxmaan Dheere microphone qaatay, sababta oo ah dee way jabiyeen, iyagaa jabiyey wixii dee dowladdu soo saartay. Maanta salaadii Jimce khudbad buu ka akhriyey halkaa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere. Dee runtaanuu u sheegay, wuxuu yidhi dee mar haddaanad xakamayn karayn kooxdaada, dee inaad dadka kala tidhaahdo joojiya maaha, wixii dadka khatar ku ahna annagu waanu sheegaynaa mar kasta. Dowlad ayuu dalkani leeyahay, kuwii lahaa Abaarso ayuu iskuul ku yaalaa.
Ee ragga iyo dumarku ay isku fuulaanoo wax noocaasa sheegayay umay jawaabin buu yidhi. Oo kuwii nacamtii lahaa dee dowlad ayaanu rabnaayo xukun baanu rabnaa, iyo kuwii lahaa saddex doonyood Saylac laga soo rogo oo deetana Somalilandba gebigeedaba hala qabto markii MOU-ga, kuwii umay jawaabin buu yidhi. Markuu nin halkaa ka hadlay bay shalay tolo mikrofoonada soo wada fadhiisteen. Soo markaa dee horta Ilaahay baa runta jecele. Labadaa nin ee ninna uu yahay Berberaawi sheekheenna, ninna uu yahay Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, raggaasi horta wax weyn bay dadka u iftiimiyeen, wax weyn bay dadka u iftiimiyeen. Wasiirkeennan diinta iyo awqaaftuna xoogaa kolley siduu wax u wado kolley dee innagaaba markhaati ka ahoo maalintii dhaweytoole waa kii iyadoo nimankii dee uu midhmidh u qabtay Berberaawi, waa kii waraaqda soo saaray yidhi hala joojiyo. Haddana haddaan dee nimankii kooxdiisa ahayd waxba kamuu joojina, waa kuwii shalay hadlayay. Maanta markaa horta kolley jimcahan waxaynu dhegeysanay sheekha, kolley Berberaawina dee waa loo furayo, isna jimcaha dambe waa hadlaya. Inkasta oo dee dowladda horta dowladeennan dee Qaadiriyana waa ku jirtaa oo kooxdayadiya annaga oo dee wasiirkan warfaafinta.
Niyo raalliga ahawo imikaad xasuusahay ma mooda Berberaawi iyo Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Dheere inay nimanka meel ku qabteen oo nimanka hadalkooda wajabaabka yahay?
Way ka qabteen nimanka, way war bannaankay usoo saareen mawaalanta. Nimanka godadkii ay ku jireen bay kala soo baxeen. Ee dee waxaa dhibaatadu ay ka jirtaa Cabdilaahi Baasha isagu de dhinac ka raran. Kolley wasiirkan warfaafinta ina Sheekh Cali ayaan leh, dee isaguna waa Qaadiriya oo horta waa dowladdii ugu horreysay labada kooxoodba siisay horta wasiiro, oo berigii dowladihii hore waxay wax siin jireenuun dee wasiirka warfaafinta waxaa laga dhigi, wasiirka diinta iyo awqaafta waxaa laga dhigi jiruun qoladan Qaadiriyada ama Salafiyada uunbaa laga dhigi jiray. Marka kolley ina Xaaji Cali ayaanlana waynu arkayno, xitaa waaba kii madaxweynaha geeyey qudbigii ee dee habeenkii dhaweyd odayga ay wada fadhiyeen Ugaas Doodi, ina Ugaas Doodi. Marka kolley waxaynu eegi doonaa bal jimcaha dambena waxay dhahdeen, laakiin arrintaas dadkii waa loo bayaamiyey, bulshadii reer Somaliland oo dhanina dhammaanteed way fahantay nimankani howlaha ay wadaan iyo waxa aan wanaagsanayn ee ay wadaan. Culimo Hargeysa joogta oo diinta aada u taqaana oo u jirta 20 kilomitir u jirta Abaarso ayaa wadaad fadhiya Nairobi uu halkaa uu ka soo lahaa meeshaa waxaa lagu samaynayaa wax dhaqan xumo ah.
Dee weliba kuwa waxa kasii daraa 50 dumara baa soo ayaa jirta buu kuleeyahay meel
Xitaa welibana caabiyow ta kuu dheeri waxa weeyaan Sheekh Mustafe waa dee wadaadkeennii weeyaan, isaga laftigiisuba masaajidka uu ka khudbadeeyo iyo iskuulka Abaarsa waxay isku jiraan wax 15 kilomitir ka yar. Intuu weli gaari qaatay uu soo eegay uu mimbarka soo fulay muu odhan war waxaad sheegaysaan waa beena, annagaa meeshan joogna. Nin Nairobi joogaa waxaa laga dhegaysanayay, bal hadda u fiirso. Laakiin maalintii dambe intuu Sheekh Mustafa mimbarka inoo soo fuulay baa wuxuu yidhi calanka Somaliland dee waa caynka, waynagii ogeyn de calanka wuxuu ka sheegayay, de waynagii ogeyn. So marka isku soo wada duub, nimankan godadkii bay ka soo saareen labadaa sheekh. Sheekh Berberaawina waa sugaynaa, inkasta oo waxoogaa dee wasiirkeenu uu dhinac ka raran yahay oo kooxdan kale uu la socdo, kooxdan kale uu la socdo. Marka bulshada dhagahoodiina way hantiyeen, xitaa masaajidadooda iminka lagumaba tukadaba, dadka xaggeena xag dee meelaha kale u yaaceen iyo dadka kale ee waxa hagaagsan sheegaya. Marka anigu kolley intaasaan dee kaga baxayaa. Marmarka qaarna dee markaad ka sheekeynaysaan arrimaha.